Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 44aad ee min suurati Almaa'ida ayaynu joognay. Allah wuxuu yidhi: wa kayfa yuxakkimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmu Allah. Xaalay sidee yihiin bay xaakim kaa dhiganayaan ama xakam kaa dhiganayaan oo xukun kuula imanayaan. Wa cindahum walxaal cindahum yaga agtooda uu ku sugnaaday altawraatu kitaabkii tawraadeed, fiiha xukmuullah. Tawraad baa laga xaalaynaya. Xaal fiiha uu ku sugan yahay tawraad xukmullaahi ilaahay xukunkiisu uu ku sugan yahay. Xukunka ilaahay ee ku suganna waxaa ka mid ah alrajmu lilmuxsin, ruuxii guur hore soo maray guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaasina saxiix ahaa, hadduu la yimaado zina dib kala yimaado in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo, waa xukmullah. Humma yatawallawna, intaa dabadeed waa jeesanayaan, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika ataxkiim, xaakimka yeelashadaa ay adiga xakam kaa dhigteen ee kuu xukum yimaadeen ee kuu soo xukun doonteen dabadeed bay jeesanayaanoo xukunkii rajmiga iyo axkaamta kale sharcigaba haddaad ku xukunto waa ka jeesanayaan oo ma aqbalayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, waxay jeesanayaan walxaal maa ulaa'ika kuwaasi aynay ahayn bilmu'miniina mu'miniin aynay ahayn ayay jeesanayaan. Innaa anzalna atawraa, Allah wuxuu idhi waxaannu soo dejinnay tawraad, fiiha hudan wa nuur. Tawraad baa laga xaalaynaya. Waxaannu tawraad soo dejinnay fiiha hudan, xaaluu ku sugan yahay hanuun, wa nuurun iyo nuur ku sugan yahay. Nuurka maxaa loo jeedaa? Yacnii cilmi kala caddaynaya xalaashii iyo xaaraantii. Waxaa ku sugan isticaara oo nuurka xisigaa wax lagu arko waxaa la yidhahdaa nuur baa la yidhahdaa. Cilmigiibaa waxaa lagu itlaaqayaa inuu nuur yahay, waayo cilmigu wuxuu ifinayaa xaqa iyo baatilku kala ifinayaa oo kala muujinaya, xalaashiiyo xaaraantuu kala muujinayaa, gaalnimada iyo iimaankuu kala muujinaya. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, jumla musta'nafa u fasir. Yaxkumu waa xukumayaan, bihaa damiirka haadu wuxuu u noqonayaa tawraad buu u noqonayaa, ay bitawraa, tawraad waxaa ku xukumaya annabiyuuna, nebiyadii baa ku xukumaya. Annabiyu waxaa laga keenay min annabwa. Nabwada waxaa la yidhaahdaa meesha sarraysaa la yidhaahdaa. Maxaa nebiyun loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay wa rafiicu daraja, derajadiisa iyo maqaamkiisaa korreeya, sidaasaa loogu magacaabay nebiyun, oo waa min annabwati. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa laga soo ishtiqaaqay min annaba oo warka ah. Saas aawadeed baa quraa'u sabcaha qaarkood waxay akhriyaan annabi'uuna, mawdic kastay qur'aanka ku timiba bilhamzi bay akhriyaan. Maxaa macnuhu noqonayaa? Waa munba'un can illaah, waa mid xagga ilaahay looga warramaayo oo akhbaarta ghaybka loo sheegayo. Yaxkumu waxaa xukumaya bihaa tawraad ku xukumaya annabiyuuna, nebiyadii ilaahay, aladiina kuwaasoo aslamuu hoggaansamay oo ilaahay u hoggaansamay, ilaahay u islaamay, bimacnaa u hoggaansamay ama camalka u khaalis yeelay. Waa sifa kaashifa, waayo nebiyada dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin. Liladiina haaduu waxay ku xukumayaan, liladiina ay cala aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay ama haaduu toobad keenay, kuwaasay ku xukumayaan. Ama liladiina waxay u xukumayaan liajli aladiina kuwii aawadii haaduu toobad keenay oo xagga ilaahay u noqday, haaduu ila allah, kuwaa dartood ayay u xukumayaan, towraad ugu xukumayaan. Waalrabbaaniyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey ayaa iyaguna ku xukumaya. Alrabbaaniy culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa alcaalimu alcaamilu almukhlis, waa caalimka cilmiga ku camal falaya ilaahayna u khaalis samaynayo oo camalka ilaahay u gaar yeelaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa rabbaaniyun. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen rabbaaniyun waxaa la yidhaahdaa aladii yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaarih, waa ka dadka ku barbaarinaya oo ku rabbaynaya cilmiga kuwiisa yaryar intaan kuwa waaweyn la gaadhin. Marka waa mansuub ila arab, waana calaa khayri alqiyaas.
Walaxbaaru waxaa ku xukumaya culammadii baa ku xukumaysa. Wa jamcu xabrin ama xibrin bikasri alxaa'i aw fatxiha. Waxay ugu xukumayaan bima stuxfiduu, doonista laga doono inay xafidaan daraaddeed bay ugu xukumayaan. Oo ba'da layaha waa sababiyo, aynay u dhacayso saddexda qoloba, annabiyuun iyo alrabbaaniyuun iyo alaxbaar. Ama la yidhaahdo waa badalun biicaadati aljaari, waa bedel xarfu jarkii lagu jiray iyadoo la soo celinayo lala qabo ayaa laga beddelaya, oo biha baa laga beddelayaa bima stuxfiduu. Waxay ku xukumayaan saddexda qoloba bima stuxfiduu, kii laga doonay inay qaybaan oo xafidaan oo ilaashaan, min kitaab illaahi oo kitaabka Ilaahay ahaaday. Xaaluu kaasi ahaaday kitaabka Ilaahay, mintu waa bayaaniya. Wa kaanuu calayhi shuhadaa. Sida hore ku soco, nebiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartu intuba waxay ku xukumayaan Towraad. Waxay ugu xukumayaan bima stuxfiduu, ay bima staxfadahum Allah, kuu Ilaahay ka doonay inay ilaashaan oo xafidaan aawadii bay ugu xukumayaan, oo min kitaabillaahi xaaluu kitaabka Ilaahay kaasi ahaaday. Wa kaanuu ay wa bikownihim iyo ahaanshahooday ahaadeen, ama wa bimaa kaanuu iyo kii ay ahaadeen aawadii bay ugu xukumayaan calayhi shuhadaa, korkiisa qaar markhaatiyaal ku ah ay ahaadeen aawadii ayay ugu xukumayaan. Calayhi waxaa loo jeeda calaa kitaab illaah ama cala alxukmi ama cala alrasuuli, oo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa ay markhaatiyaal ka yihiin. Saddexda weji, laakiin waxaa ugu fiican damiirka haadu inuu u noqonayo kitaabka, inuu u noqonayo. Falaa takhshaw annaasa wakhshawn. Allah wuxuu idhi: falaa takhshaw annaasa, ha ka baqina dadka, wakhshawn, aniga iga baqa. Asalku wuxuu ahaa wakhshawnii ayuu ahaa, dabeedna ya'dii yaa-ulmutakallimkii ayaa la xadfay, waxaase la baaqi yeelay nuunu wiqaayihii si ay kuu tusiso inay ya'i halkan ku sugnayd. Quraada qaarkoodna way isbaatiyeen oo mawdic kastoo nuun wiqaayo la baaqi yeelay ya'da laga xadfay quraa'da qaarkood isbaatinayaan fii jamiici alqur'aan. Khashyaduna waa khawfun maca tacdiim, ay maca tacdiimi almakhshiyi, waa cabsi ay weheliso weynayni ay weheliso. Weynayntaasina waxay wehelinaysaa markay maca alcilmi tahay. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Walaa tashtaruu, ha ku beddelanina oo ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahayga ayaa Ilaahay yidhi, hamanan, lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Yacni wax adduunye ah innaba ha ku beddelanina. Xaqa inaa qarisaan ama xaqa inaa beddeshaan ama doorisaan ha dhaafsanina adduunyo. Adduunyadaasi ha ahaato maal walow haba fara badnaado, ha ahaato madaxnimo, ha ahaato magac iyo maamuus. Wax kastoo adduunyo lagu beddeshaa waxay soo gudagelaysaa hamanan qaliila. Addunya bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan haddii lagu beddelan lahaa qaliil bay noqon lahayd fii muqaabil alaayaat. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bimaa anzala allah, ay biladii kii anzalahu allahu, Ilaahay uu soo dejiyey aan ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwa sifada la soo sheegay leh ee ku sugani, hum alkaafiruuna, waa kuwii gaalada ahaa weeye ee iyagu gaaloobay. Aayadda waynu soo sharaxnay, mawduucanna waa mawduuc kollay sidiisa u ballaadhan, waayo nimanka khawaarijta la yidhaahdo ee xaqdarro dadka ku gaalaysiiyaa aayadda koowaad ee aadka ay u cuskadaan waa aayaddan. Markaasaa waxay diidayaan wax tafsiila in la geliyo, waxay odhanayaan xukum kasta oo sharciga lagu khilaafay oo waxaan sharci ahayn wax lagu xukumay, khata ijtihaadna aan ahayn, waa kufri akbar, tafsiilna male. In hal mar la khilaafo iyo in marar badan la khilaafaana farqi ma kale lehee, mid walba waa gaalnimo. Gaalnimadaasina mid yar noqon maysee tii weynayd ee milladda lagaga wada baxaayay noqonaysaa. Saasay u wadaan. Waxay qaarkood yidhaahdeen ruuxa sanam caabuda iyo ruuxa ku xukuma Shay aan sharci ahayni mid waliba waa gaal, sidanay tafsiil u lahayn. Ka sanamka caabudaya oo caabidulwathan uu kaafir u yahay ayaa xaakim bigayri maa anzala allahna uu yahay kaafir gaal u yahay. Waxay qaarkood yidhahdeenoo kutubaha qaarkood ku qoreen ay allifeen. Labada midna tafsiil ma leh. Cidda odhanaysa xaakim bigayri maa anzala allah ayaa tafsiil leh oo loo kala qaadayaa, kan baa milladda ka baxay kanna kama bixin, labadubana ay yihiin xaakim bigayri maa anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn mid ku xukumay, haaulaa'i maa qara'u alqur'aan. Cidda saa tidhahdaa qur'aanka may akhriyin, waayo qur'aanka Allah wuxuu ku sheegay: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ishkaalaadka ay yidhahdaan saasoo kale ka mid a darsigii hore, laakiin aynu gallay, ruuxuu si fiican u fahmay shubhada caynkaasi ma ishkaal gelinayso oo arrinkaasi kama dheehgelaayo inuu qalad yahay oo baatil yahay. Waayo waxaynu tilmaannay ijmaac culammada Ahlusunna ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen mukhaalafada camalan lagu khilaafo oo jawr ama dulmi lala yimaado, laakiin ictiqaadkiiyo iqraarkii uu baaqi yahay oo saxan yahay, bimacnaa xalaashad iyo juxuud iyo wax la mida iyo iftiraa aan lala imanin, inaynay kufri akbara noqonayn. Waxaynu soo naqlinay hadalkii Abulcabbaas Alqurtubi, caalimkii la odhan jiray oo min culamaa'i qarni saabic ka mid ah, inuu yidhi: wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq. Haddii ictiqaadkii uu baaqi yahay oo xaaraantii aan xalaal loo ictiqaadin, waajibkiina aan la dafirin, alictiqaad waaliqraar uu baaqi yahay, ee camalka lagu khilaafo oo bimacnaa ashyaa mukhaalafaad iyo cisyaana lala yimaado, xukunka lagula yimaado, in laysku waafaqsan yahay inaanay gaalnimadii weynayd ahayn. Dhammaan waxaad arkaysaa culammadu inay tafsiilinayaan, aynay ka wada dhigaynna mid kufri akbara, inay wada tahay aan ka wada dhigayn ee tafsiil ay leedahay. Abuu Mudafar Asamcaani kitaabkiisa tafsiirka ah waxa uu ku odhanayaa: khawaarijtu waxay deliishatay aayaddan waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ahlu sunnuhuna waxay yidhaahdeen, Abuu Mudafar Asamcaani baa odhanaya, waa min culamaa'i ahli sunnati waljamaaca, waxaanuu noolaa qarnigii shanaad, qarniga lixaadna waxbuu ka soo galay. Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku odhanayaa ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen xukunka in laga tagaa kufri ma aha, bimacnaa wuxuu u jeedaa kufri akbara maaha. Ahlu sunna oo dhan buu u nisbaynaya. Marka culammadu tafsiilkaasay masaa'isha gelinayaan. Waxaa jirta fatwo qaali ah oo ishkaalaadka iyo shubuhaadka wax ka midana budlaankooda caddaynaysa ou leeyahay ashaykh alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Waxay ahayd fatwo irtijaali ah oo sheikha la weydiiyey, sidii caadadiisu ahaydna uga jawaabay si ballaadhan oo aan koobnayn ee uu kaga jawaabay muxaadaro dhan. Caadada sheikhuna waxay ahayd sida badan fataawaha la weydiiyo si mabsuuda oo faahfaahsan inuu uga jawaabi jiray. Sajal bay ahayd. Mashaaikhdii kibaarta ahaa ee arkay fatwada ama dhegaystayna waa ammaaneen, oo uu ka mid ahaa samaaxatu shaykh Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi bni Baaz. Waxaanu odhanayaa sidii xaqa ahayd ayaa la waafajiyey, sidii xaqa ahayd baanu sheegay, waana ayiday fatwada. Wa kadalika ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isaguna waa waafaqo, waa ammaanay min xaysu aljumla. Waxaanu caddeeyey dadka qaarkood hadallada yidhaahdaan oo ku saabsan qofka ka caado yeesha xukumuu wax ku xukumayo wax shareecada khilaafsan, iyadu inay akbaru noqonayso oo aan tafsiilkani gelaynin, kufrun duuna kufrin iyo kufrun akbar inaynay sax ahayn buu caddeeyey. Waxau yidhi sheikhu Maxamed Naasiruddiin Alalbaani, waxaan ku idhi buu ihi bacdigood dadka shubhadaasi ay ku quntay, xaakim shareecada ku xukumaya oo caadadiisu ahayd inuu shareecada ku xukumo ayaa mar shareecadii khilaafay, oo mar buu wuxuu ku xukumay dhacdo xukun sharcigii khilaafsan, milladda ma ka baxaya, ma gaaloobaya? Waxay igu yidhahdeen maya. Waxaan idhi mar labaad baa sidii oo kale ka dhacday, ayakfur, ma gaaloobaya? Waxay yidhahdeen maya. Saasaan ugu celceliyey mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar tobnaad.
Yacnii haddaad tidhaahdaan markaasuu gaaloobayaa, ya waxaa laga rabaa daliilay ku kala caddeeyaan markaa iyo marka ka hoosaysa inaanu midna ay gaalnimo tahay akbara, midna gaalnimadii weynayd aynay ahayn oo milladda aanu bilkulliya uga baxayn. Taxdiid ma samayn kartaan buu yidhi, aa xadidaan oo tidhaahdaan intaasoo goor markuu ku dhaco gaal noqon maayo, laakiin ka badan hadduu ku dhaco gaaloobaya. Waayo daliil baa la weydiinaya. Ma daliilu cala tafriiq? Marba haddaan markaa cadad mucayana iyo tiro gaara aan loo sheegi karin oo la odhan karin marka intaayaad ama boqlaad ama markaa kada wa kada ayuu gaaloobayaa, ee inta ka horraysa ma gaaloobaayo, waxay noqonaysaa mar walba in lagu xidhayo un arrinka ictiqaadkii lagu xidhayo loo celinayo. Waana sidii culammadu ay u celin jireen, hadday istixlaal ka cabbiraan iyo hadday juxuud ka cabbiraan mid walba. Halka bilmunaasaba waxaan sheegaynaa hadalkaa uu sheikhu sheegaayo hadal shabbaha oo uu shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay fii gayri hadihi almas'ala, qaacida ahaanna uu sheegay. Masaladaas waxay tahay, waxa uu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku odhanayaa kitaabkiisa Assaarim Almasluul cala Shaatimi Arasuul, qaacide ah: maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Wixii iimaanka burinayaa intiisa yar iyo intiisa badani waa isku midoo xagga iimaan burinta isku mid bay ka yihiin. Shayga haddii intiisa badani ay iimaanka burinayso lagu gaaloobayo, milladda lagaga baxaayo, intiisa yar in lala yimaadana waa lagu gaaloobayaayo, milladda waa lagaga baxayaa. Imka cayda Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama malaa'igta la caayo ama diinta islaamka la caayo, hal mar hadday ruuxa ka dhacdo iyo hadday marar badan ka dhacdo, soo mid walba gaalnimo maaha? Miyaa la odhan karaa hal mar hadday ka dhacdo gaalnimo maaha, laakiin marar badan hadday ka dhacday gaalnimo noqonaysa? Maya, lama odhan karo. Wuxuu odhanayaa shareecada islaamka kuma sugna dembi intiisa yari aynay islaamnimada burinaynin haddii qadar yar ama marar yar lagala yimaado, laakiin intiisa badani ay islaamnimada burinaysaa itlaaqanba shareecada kuma sugnaa, xukunku doonaba ha noqdo. Maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh. Waxay dadka qaarkood ku celceliyaan inay yidhaahdaan wax shareecada khilaafsan in wax lagu xukumo xukunkaas marka la caadaysto waa gaalnimo, laakiin marka iyo labada lagu gaaloobi maayo, milladda lagaga bixi maayo ee cisyaan weeyi. Tafriiqa caynkaasi daliil male, laa min kitaab illaah walaa min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walaa min ijmaaci ahli ilcilm walaa min qiyaasin saxiix. Innaba wax daliila male. Qur'aan uma daliil aha, sunna uma daliil aha, ijmaac uma daliil aha, qiyaas saxiixi uma daliil aha. Misaal saxiixoo shareecada ay ku leedahay in la yidhahdo markiisa iyo labadiisa lagu gaaloobi maayo ama saddexdiisa ama afartiisa ama tobankiisa waxa ka badan baa lagu gaaloobayaa, dee dembi caynkaas lagu hayaaba ma jiro. Waxaanay noqonaysaa min baabi tanaaqud. Oo haddii la yidhahdo marka iyo labada iyo saddex iyo waxa marar cadiid oo kooban haddii lagala yimaado lagu gaaloobi maayo, laakiin haddii la caadaystaa lagu gaaloobayaa. Manaadka xukunku ku xidhan yahay waa maxay? Ma israarka iyo dawaamka oo uu gaalnimo ku noqday, mise waa xukumista? Dembigu hadduu markaa sidiisa macsi yahay min almacaasi oo iskii aanu gaalnimo u ahayn, daa'imista la daa'imo mid lagu gaaloobayo milladda lagaga baxaayo ma aha, siday ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan. Khawaarijta qaarkood baa waxay qabeen dembiyada qaarkood ama kabaa'irta qaarkood haddii la daa'imo waa lagu gaaloobayaa, milladda waa lagaga baxayaa, laakiin haddaan la daa'imin oo la caadaysanin lagu gaaloobi maayo. Firqooyinka khawaarijtee sidaa qabay ee qadiimka ahaana waxaa ka mid ahaa annajadaat. Najdat Alxaruuri asxaabtiisu waxay qabeen beenta haddii la sheego gaalnimo maaha, haddiise la caadaysto la daa'imo waa lagu gaaloobaya, milladda waa laga baxaya. Wakada macaasida kale ee kabaa'irtaana saasoo kale yidhahdeen. Culammada ahlu sunna waxay soo naqliyeen israarka macsiyo la daa'imo aan daatadeeda gaalnimo u ahayn inaynay ku noqonaynin daa'imistaas iyo israarkaas kufri inaynay ku noqonayn. Culamada itifaaqa ku soo naqliyey waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Yaxya bnu Sharaf Annawawi fii sharxi Saxiixi Muslim, oo waxau odhanayaa markuu Kitaabuliimaan sharxayo: ahlulxaqu waxay isku waafaqeen haddii macaasida lagu israaro inaynay gaalnimo noqonayn. Nawawi baa ku soo naqlinaya ijmaac ahlulxaqu isku waafaqsan yihiin. Wakada hadal kaloo shabbaha waxaa markaa yidhi Ibnu Cabdilbar xaafid almaghrib, isaguna noolaa qarnigii shanaad ee hijriga 463 markii hijrigu ahayd dhintay. Wa fii nafsi hadihi sana waxaa dhintoo kale xaafidu almashriq alkhatiibu Albaghdaadi. Labadooduba waxay dhinteen 463 markii hijrigu ahaa. Marka xukmi bigayri ma anzala Allah waa dembi dunuubta ka mid ah, istixlaalka ama juxuudka ama iftiraaga iyo ashyaada noocaasoo kale ayuu ku noqonayaa kufri akbar, waana siday ula yimaadeen Yuhuudi oo dabeedna ay ugu gaaloobeen, liannahum iftaraw cala Allaahi, Ilaahay bay ku been abuurteen, oo in markaa garaaca jeedalka iyo wejiga la madoobaynaayo iyo fadeexadda la fadeexadinaye dameerka maqluubka loo saarayo magaalada lagu wareejinayaa in saas xukunkii Ilaahay yaho kitaabkii Ilaahay ay ku sugan tahay bay Rabbi ugu been abuurteen. Ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? Qaaluu nacam. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Mar labaadkana xukunkii rajmiga ay juxuud ku sameeyeen oo inkireen oo dafireen. Towraad ma ku haysaan rajmi? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a. Rawahu Albukhaari fii saxiixih. Faankaruu wajaxaduu xukma Allah. Siday ula yimaadeen oo kale ciddii ula timaadaan waxba kaga duwanayn, xukunku siduu ugu dhacay ayuu iyagana ugu dhacayaa, walaa farqa. Haddii xukunka wadciga ee bashariga ee dadku iska dejisteen Rabbi lagu been abuurto iyadoo loo badrheedhay, waa gaalnimo. Haddii xukunkii sharciga ahaa ee macluum min addiin bidaruura ahaana la inkiroo la dafirana, iyadana waa gaalnimo. Saas aawadeed a'immadu dariiqa ay mariyeen saas yada ah ayay tahay dariiq saxan. Sideeda waxay odhanayaan haddii ashyaada ay ka madhan tahay culammadu, xukm bigayri maa anzala Allah waa macsiyatu min almacaasi. Waayo dunuubta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: dembi daatadiisa kufri iyo gaalnimo u ah iyo dembi wax kale oo raacay gaalnimada ku gaadhaya laakiin sidiisa macsi ah duuna alkufri ah, kaazina waasariqa wa qatli nafsi almacsuuma, sida zinada iyo tuugada iyo nafta macsuumada in la dilo iyo ashyaada noocaasi sidaynay daatadeeda gaalnimo u ahayn ayaa xukmi bigayri maa anzala Allahna macsiyo uu yahay, juxuudka ama istixlaalkii ashyaada la midkaa ku gaadhaya gaalnimada. Haddaba casrigan la joogo, maadaama fitnada ay badatay, xukmi bigayri maa anzala Allah aad ay u badatay, waxay keensatay culammada qaarkood inay suwarka soo gudagelaya qaacidada guud inay tafsiiliyaan oo yidhaahdaan hadday caynkaa tahay ama sidaa tahay ama sidaa tahay ama sidaa tahay ama sidaa tahay bay gaalnimo noqonaysa, ama arbaca suwar ha ka dhigaan ama wax la mid. Laakiin waxaad arkaysaa culammadii hore iyagoo odhanaya ama juxuud ama istixlaalun arrinka ku xidhaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ay mustaxillan cala axadi alqowlayn. Ibnu Jariir Adabari wuxuu odhanayaa juxuudan, Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa juxuudan, bale culammadii ka horraysay saasay odhanayaan. Suddi eeg oo taabiciinta ka mida, Ibnu Cabbaas eeg oo saxaabadii Rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid a, jaxdan bay cabbirayaan. Suwarka ay tirinayaan culammadu markay dadka qaarkood arkeen waxay u qaateen dembi macsidii caadiga ahayd ee aan gaalnimada daatadeeda u ahaynna inaanu xukunku ahayn xukmu bigayri maa anzala Allah. Noocii kufri akbar ahaa ee aan tafsiilka lahayn ee midhkiisa iyo kunkiisa mid walba gaalnimo milladda laga baxaya ahayd, noocaana inaynay ahayn bay u arkeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen wuxuu u qaybsamaa dunuubta saddex qaybood. Innii wa in kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Lisaanu xaalihi wuxuu inshaadayaa siduu shaacirkii uu yidhi: aniga wakhtigaygu haba dambeeye, waxaan la imanayaa waxaan dadkii hore hor ula iman. Yaa wadaad digtoor ah oo la yidhi caqiidadu ku takhasusay, kutubana leh caqaa'idda wax ka qoray oo kutuba leh, ayaa kitaabu allifay wuxuu ku qoray: dunuubtu waxay u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Dembi waa kufrun akbar, tafsiil lama leh. Dembina waa macsiyatun min almacaasi, istixlaaloo raaca mooyee daatadeeda gaalnimo uma aha. Dembina waa labada ka dhaxeeyo, labadaa dhexdoodu ku sugnaado, waa xukmun bigayri maa anzala Allah. Xeerar shareecada khilaafsan haddii la dejiyo, iyadoo ilaaba ilaa waa gaalnimo, tafsiil lama leh. Laakiin marka iyo labada Haddii lala yimaado xukmu bigayri maa anzala Allah, waxay noqonaysaa noocii aan gaalnimada daatadeeda u noqonayn. Arrinka caynkaase uu sheegay laa salafa lahu fii hadihi almas'ala, wax salafa oo mas'aladaa u leeyahay oo mutaqadimiin ama muta'akhiriin ah oo sidaas iyadaa yidhi lama hayo. Iska daa kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaaca culamada in daliil looga hele. Diintuna waa itibaac, ikhtiraac iyo ibtidaac ma aha. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waxaan kaaga digayaa mas'alo aanad imaam u lahayn baan kaaga digayaa. Haddii la yidhahdo man imaamuka fii hadihi almas'ala, ma helaayo imaam ugu imaam ah haddaanu noqon Najdat Alxaruuri, oo isaguna aan xukunka ku gaar yeelayn ee kabaa'irta tii lagu israaraba oo lagu daa'imaba kufri akbara ka dhigaya, haddaanu isaga noqon salaf kale uu helayaa ma jiro. Haddaynu u noqonno kitaabka Qur'aanka, kitaabullah, ma waxaa ku sugan dunuubta in saddex qaybood loo qaybinaayo? Maya, waxaa ku sugan in laba loo qaybinaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maxaa labada aayadood ee Suuratu Nisaa loogu qaybiyey dembiyada? Dembi shirki ah iyo dembi duuna shirki ah. Dembi saddexaad oo aan labadaas ahayna ka dhaxeeya laynooma sheegin. Alimaamu Bukhaari saxiixiisa muxuu baabaystay? Baabun almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Waxaa kaloo loo dabdiyaa walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Yukafaru ama yakfuru. Macaasidu waxay ka mid tahay umuuraha iyo ficilada iyo akhlaaqiyaadka gaaladay ka mid tahay. Cidda macaasida u saaxiibkaana lama gaalaysiinaayo ilaa bishirki, irtikaabka ay la yimaadeen macsida laguma gaalaysiinayo shirkiga mooyaane. Shuraaxda qaarkood waxay caddeeyeen dembigu hadduu yahay kufri akbar, hadduu yahay bimujarad alirtikaab baa loogu gaalaysiinayaa, sida baabka laftiisa Bukhaariguba sheegaayo, tabwiibka Bukhaari. Imaam min a'immati sunna ayuu ahaa, kitaabkiisana sunnada waa ugu gargaaraya, bidcadana waa radinaya. Shaygu hadduu macsiyo yahay gaalnimada ka sokeeyana, imaatin lala yimaado keliya kuma gaalaysiinayo. Shaygu hadduu yahay dembi gaalnimada ka sokeeya ee wuxuu ku gaalaysiinayaa marka la xalaashado ayuu gaalaysiinaya, bimacnaa xalaalnimo loo ictiqaadiyo. Istixlaalkana macnihiisu wuxuu yahay cinda ahli sunnati waljamaca ictiqaadu annaha xalaal, waa rumaynta la rumeeyo inuu xalaal yahay shayga xaaraanta, xalaalnimo laga ictiqaadiya istixlaal ah. Laakiin camalan in loola yimaado ama la caadaysto ama la daa'imaa istixlaalkii gaalnimada ahaa maaha. Haddaanu noqon istixlaalun duuna istixlaal, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Hana la yaabin istixlaalun duuna istixlaal, waayo adilada sida kufriguba ugu soo arooray oo labada loogu qaybiyo oo culammadu ugu kala fasireen baa istixlaalkana labadaba ugu kala fasireen markay nusuusta ku soo aroortay. Alkabaa'iru tiscun markuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, alishraaku billah, sagaalkii la tirinaya maxaa ka mid ah? Waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Gaalnimadii hadday tahay waxay ku jiri lahayd alishraak ama ashirku billaah. Ee siddeedda dembiye kale marka la sheegay gaalnimada ugu horrayso, kii sagaalaad waxaa laga dhigay qibladiinna inaa xalaashataan oo bannaysataan, iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Shuraaxda axaadiistu xadiiskaa markay sharxayaan, Abu Daawuud baa sunanka ku soo wariyey, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Waxay yidhaahdeen shay xaramka aan ku bannaanayn imaatinka lala yimaadaa waa istixlaalu alqibla ama waa istixlaalu beyt illaahi alxaraam, sida dhirtii xaramka in la googooyo ama la jarjaro iyo waxa la midka. Dunuubtii in la yidhaahdo dembi baa labadaa nooc ka dhaxeeya oo aan labada midnaba ahayn, waxaa kaaga filan butlaan qowlkaasi baatil yahay in culammadii ahlu sunne wax sheegay aan lahayn. Daahirka nusuusta markaad eegtana inay ka hor imanayso. Waxaa laga yaabaa ishkaal inay ku samaysay suwarka culammadu ay tirinayaan, ay odhanayaan xukm bigayri ma anzala Allah marka uu sidan yahay ama sidan ama sidan ama sidan, intaasoo suuro ayuu gaalnimo noqonaya. Laakiin suwarkaa la sheegay ma suwar uu la gaar yahay xukunkuba, mise dhibaatada arrinka ku saabsani maadaama uu badan yahay bay culammadu tafsiiliyeen oo sharxeen.
Ee haddii macaasida kaleba ashyaadani ay gasho, waxay noqonaysaa gaalnimo. Laa shakka, hadday macaasida kaleba geli lahayd waxay noqonaysaa gaalnimo. Calaa sabiil misaal, suwarka ahlucilmiga qaarkood ay tiriyeen waxaa ka mid ah haddii shareecada la yidhaahdo casriga uma suubanto oo kuma habboona, ama shareecadii lagu dheeldheelo, ama la yidhaahdo ilbaxnimada lama jaan qaadi karto, ama ilbaxnimada ma waafaqi karto oo laguma dhaqmi karo casrigan, oo wakhtigii badownimada ayaa la soo dejiyey, iyo wax la mida hadallada noocaasee xunxun marka lagu hadlo inay gaalnimo tahay shaki kuma jiro. Suuro labaad waxay culammadu yidhaahdeen, haddii la yidhahdo shareecadu waa wanaagsantahay in lagu dhaqmaa, waxa shareecada khilaafsanee dadku dejisteen ee ku heshiiyeen in lagu dhaqmaana iyaduna waa fiican tahay, labadu waa siman yihiin, kii lagu dhaqmaaba dhib male, iyaduna waa gaalnimo, shaki male. Suuro saddexaad waxay yidhahdeen culammadu, haddii la yidhaahdo shareecada in lagu dhaqmo ayaa mudan, laakiin waxaan sharciga ahayn in lagu dhaqmaana waa bannaan tahay, iyaduna waa gaalnimo, shaki male. Shareecada in lagu dhaqmaa inay waajib tahay haddii la inkiroo la dafirana iyadana waa gaalnimo. Dee afartaas suuro mid walba haddii dembiyada kale ay gasho gaalnimo ma ka baaqanaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaad ka soo qaaddaa ruux baa wuxuu isbarbar dhigay guurka iyo zinada. Dabeedna wuxuu yidhi calaa sabiil misaal, guurku wakhtigan laguma dhaqmi karo, waxa habboon zinada ayaa habboon haddii markaa in lala yimaado, yada ayaana ilbaxnimada waafaqaysa hadday raalli ahaansho ku dhacdo. Haddii la yidhaahdo guurkii xukunkii sharciga ahaa kuma habboona oo guurka ahaa wakhtigii casriga, dee laa shaka inuu gaalnimo tahay. Haddii zinadii la yidhaahdo zinadu waa xalaalna, inay gaalnimo tahay shaki kuma jiro. Haddii la yidhahdo zinadiiyo guurku waa siman yihiin, haddii la yidhahdo waa sawaasiya, iyadana inay gaalnimo tahay shaki kuma jiro. Haddii la yidhahdo guurku waa sharci isagaa fiican, laakiin zinaduna bannaan, iyaduna waxay noqonaysaa gaalnimo. Haddii zinadii la fadilana gaalnimay noqonaysaa. Marka waxa weeye dembiyada kalena saasoo kale ayaa markaa tusaaluhu ugu rumoobiyey. Calaa kulli xaal, mas'alada tawdiix ahaanun baynu si yara adkaynaynay ama aynu si yara jilcinaynay, laakiin wuxuu yahay mawduucu in mas'aladu sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan tafsiil inay leedahay. Xeer kasta oo shareecada khilaafsanna inuu kufri akbara wada yahayoo aanu tafsiil lahayn sax ma aha. Oo nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa rajmigii xeer bay ku beddesheen. Culammada Ahlusunna Waljamaaca markay ka warramayeen manaadka kufriga ee ay ku gaaloobeen yuhuudma waxay ka dhigeen xeernimadaa xeer caama uu yahay, mise waxay ka dhigeen juxuudka ama iftiraaga? Soo heli maysid casrigan cid ka horraysay oo tidhi manaadka kufriga yuhuudeed fii mas'alati alxukmi bigayri ma anzala Allah kaana alistilaax, waxa uu ahaa heshiiskay ku heshiiyeen xeer ama qaynuun shareecada khilaafsan inay ku dhaqmaan. Ee waxaad arkaysaa inay culammadu odhanayaan juxuudkay xukunka Ilaahay dafireen ama been abuuradka Ilaahay ku been abuurteen baa manaadku ahaa, manaadka gaalnimadu. Marka sidii dee ay iyaguba ugu gaaloobeen juxuudka ama iftiraagaas ayaa ciddii la timaadee kalena ay ugu gaaloobaysa. Allah wuxuu yidhi: wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Wa katabnaa calayhim, waxaannu u sharciyeynoo ku faral yeellay korkooda reer Banu Israa'iil, fiiha Tawraad gudaheeda waxaannu ku faral yeellay ana annafsa, in naftu, binnafsi ay tuqtalu binnafsi, in naf loo dilaayo oo naf macsuuma ah oo mukaafi oo u dhigantaa haddii naftu ay disho waa loo dilayaa. Waalcayna, in ishana, bilcayni ay tufqa'u bilcayni, isha loo ridayo, oo haddii qofku il uu rido oo qof macsuuma ishii uu rido in isagana ishiisa la ridayo. Waalanfa, in sankana bilanfi ay yujdacu bilanfi, in loo gooynayo sanka. Qof buu sankiisi gooyey, waxaa lagu qisaasayaa isagana sankiisa in la jaro. Waaluduna, in dhegtana biluduni ay tuqtacu biludun, in dhegta loo jarayo. Waasinna, in iligana bisinni ay tuqlacu bisinni, in loo fujinayo iligga in loo fujinayo. Waaljuruuxa, in nabarraduna qisaasun ay daatu qisaasin, qaar qisaas u saaxiiba inay yihiin, oo Ciddii cid wax u geysata intuu u geystay in la-eg in loo geysanayo, nabarkii la yeelay nabar la mida ayaa la yeelayaa haddii qisaasi ka suuragal tahay oo cadliga la xaqiijin karo. Marka min baabi xadfi lmudaaf weeyo, ama waxaa la odhanayaa wa xukma aljuruuxi qisaas, oo mudaafka xagga horea laga qadaraya ama xagga dambea laga qadarayaayo daatu qisaas baa la odhanayaa. Waljuruuxa nabarraduna qisaas, ay daatu qisaas, waa qaar qisaas u saaxiiba. Ama wa xukma aljuruuxi, nabarrada xukunkooduna qisaasun, qisaas weeye, oo ruuxii nabarkaa geystay in la eg baa isagana la yeelayaa oo looga jarayaa ruuxii kale nabarka nabarkiisa. Faman tasaddaqa bihi, ku kastoo sadaqadaysta, yacnii wixii loo geystay oo ruuxii ka cafiya, fa huwa tasadduqa uu sadaqadaystay kafaaratun lahu, kaas nabarka loo geystay ee cafiyaya sadaqadaystay isagay kafaaro iyo dembi daadin u tahay. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bimaa anzala allaahu, kuu Ilaahay soo dejiyey aan waxba ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, kuwa xadgudbay yaga weeyi. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in reer Banu Israa'iil loo sharciyeeyey oo Towraad gudaheeda loogu sharciyeeyey ruuxii ruux kale oo macsuum ah oo dhiiggiisa in la daadiyaa ay xaaraan tahay dilaa in loo dilaayo. Waa qisaastii. Qoomihii loo geystay laftoodana in looga jarayo hadday qisaasi geli karto, ishii laga riday in ruuxii ka riday isha isagana laga ridayo. Hadduu isha midig ka rido, isha midig baa laga ridaya. Hadduu isha bidix ka ridana, isha bidix baa laga ridaya. Hadduu sanka gooyo, sankiisaa la goynaya. Hadduu dhegta jaro, dhegtiisaa la jaraya. Hadduu ilig ka rido, iliguu ka riday iliggiisaa laga ridaya. Hadduu nabar u geysto kale, yacni isagana nabarkaa mid la mida loo geysanayaa. Waa haddii qisaasi ka suuragal tahay. Marka waa min baabi catfi alcaammi cala alkhaas. Shay guud baa lagu cadfayaa shay gaar ah, oo juruuxdii waxay noqon kartaa ashyaadan la soo sheegay. Haddii il la ridaya ay tahay, ama san la goynaya tahay, ama dheg la jaraya tahay iyo waxa la midka ah. Waxaanay noqon kartaa ashyaa kale. Hadduu markaa waxa weeye jidhka ruuxaas meel xubina uu ka jaro, gacan ha noqoto, far ha noqoto, adin ha noqoto, halka halkeedii baa laga jaraya. Waa qisaastii weeye. Gacan hadduu gooyo gacantaa la goynaya, halkuu ka gooyaa laga goynaya. Hadduu mafsil ka jaro ishkaal male. Hadduu addin ka gooyo addinkaa laga goynaya. Hadduu far ka gooyo fartaa laga goynaya, mawdicuu ka gooyaa laga jaraya. Wakada haddii uu ashyaa kale oo qisaastu ay ka suuragal tahay uu geystana intii in la eg baa lagu samaynaya. Sida hadduu gabadh baa gabadh naasaheed jartay, iyadana naaskii ay ka goysay naaskeeda laga goynaya. Wahaakada. Wakadalika aldakar waalunhayayn, iyaguna waa saas ile. Culamada qaarkood waxay haleeshiyaan lafta haddii markaa la caddeeyo. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin taana waa la ilxaaqinayaa bay culamada qaarkood yidhahdaan, oo waxay soo gelaysaa waljuruuxa qisaas, laakiin laftii la burburiyey ama jaa'ifadii ashyaada la midka ah ta noocaasoo kale ah ziyaado iyo nuqsaan baa ka iman karta bay yidhahdeen. Marka waxay noqonaysaa iyadu qaan unbay noqonaysaa in qaanteeda la bixiyo wixii qisaasi ka suuro geli weyday. Aayaddan culammadu waxay yidhaahdeen sida Ibnu Sabbaaq oo culammada shaaficiyada ka mida laga soo raray kitaabkiisa Shaamil la yidhahdo inuu ku yidhi, waxay culammadu ku ijmaaceen aayaddan iyadoo ku soo degtay reer Banu Israa'iil oo xukunkaasi inuu Towraad ku sugnaa laynoo sheegay oo ay tahay xikaayo sharci inaga horreeyey laynooga xikaayoonayo, innagana xukunkeedu inuu yahay inaynu ku camal fallo muxkamo inoo tahay oo aynu ku dhaqmayno ku ixtijaajayno buu ijmaaca ku soo raray culammadu isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo aayadda laga daliishaday anna annafsa binnafsi, qofkii dila qof muslim ah, qofkaa uu dilay lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo in loo dilayo. Marka labka iyo dhadigga in laysu dilaayo ayay jumhuurka culammadu ka qaateen. Waxaa kalay ka daliishadeen qolyaha xanafiyadu, haddii gaalkii macsuumka ahaa ee dhiiggiisu dhowrnaa ama dimmiga ahaa ama mucaahadka ahaa iyo waxa la midka ah cidi ay disho in loo dilayo ayaa xanafiyadu ka daliishadeen. Laakiin jamaahiirta culammadu oo madaahibta saddexdii ka mid yihiin, Shaaficiye iyo Xanaabila iyo Maalikiya iyo ahlulxadiis, waxay qabaan Inaan qof muslima loo dilaynin gaaluu dilay, walow gaalkaa uu dilay ha ku dembaabo oo badrheedh ha u dile inaan loo dilayn. Maxaa jumhuurka culammadu u khilaafeen oo u yidhahdeen loo dili maayo hadduu gaal dilo, gaalkana uu yahay gaal dhiiggiisu dhowran yahay oo sharcigu u xurmeeyey, oo ama ahlu dimme ah ama mucaahad ah? Sababtu waxay tahay, nebiga sala allahu alayh wasalam baa sheegay wa an laa yuqtala muslimun bikaafirin. Kitaabkii nebigu uu qoray Caliy bnu Abi Taalib waxaa ku yaallay inaan muslim la dilin oo gaaluu dilay loo dilin. Qolya xanafiyadu waxay doonaan inay awilaan oo waxay yidhaahdeen gaalka la yidhi ha u dilina muslimka waa gaal aan dhiiggiisu dhowrnayn oo xarbi ah. Laakiin taasi waa baciid, oo in xarbi lagu xambaaro waa taawiil baciid ah. Saxdu waxay tahay in laga tilmaamayo itlaaqan inaan muslim la dilaynin oo gaal uu dilay aan loo dilayn, walow haba ku dembaabo. Ila gaalada qaarkood baan dhiiggoodu bannaanayn. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Gaal mucaahada oo muslimiinta heshiis la leh oo ay muslimiintu la heshiiyeen, heshiis u xidhan yahay, ruuxa dila ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Bukhaariga. Markaa sidaas aawadeed gaalku mucaahad ama dimiba ha ahaado, ama ergey gaaladu soo diratay ha ahaado, ama mid ammaan la siiyey ha ahaado, noocyadaa kuu doonaba ha noqdee, muslim hadduu dilo muslimkaa la dili maayo oo loo qisaasi maayo, waayo mukaafi uma aho, uma dhigmo. Mar haddaan gaalku muslimkii u dhigmaynin, dee muslimkii in la dilaa ma suuragal ahaa. Si kale ha loo tacsiro, ha loo ciqaabo, magtiisa iyo qaantiisana ha la bixiyo. Kan ku dembaabay dilkiisana si kale ha loo ciqaabo, cuquubo tacsiir ah. Marka taana saas weeye. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Halkaa waxaa ku sugan tafaasiir kala duwan. Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu marayaa tafsiirkaynu laqbada ku marnay tafsiiraan ahayn, oo wuxuu odhanayaa faman tasadaqa bihi, ku kastoo sadaqadaysta oo naftiisa sallimo si loo qisaaso. Marka waxaa loo jeedaa kii qaatilka ahaa ama jaarix ahaayee wax dhaawacay. Tasaduqana waxaa looga jeedaa inuu qadaagii isu dhiibo oo uu yidhahdo ii qisaasa, iiga jaro waxaan markaa u geystay, haddaan dilay ii dila, haddaan markaa nabar u geystay nabarkii iiga gooya. Fa huwa kafaaratun lah. Tasaduqaas, tasaduqa waxaa laga tilmaamayaa naftiisa inuu u sallimo qadaaga si looga jaro jinaayada uu geystay oo looga qisaaso. Kafaara gud bay u tahoo arrinkaa isagoo ku raalli ah oo ka murugoonaya oo ka tiiraanyoonaya oo isku qoomamaynaya oo isku cilkaambiyaya oo ka toobad keenaya oo ku raalliya xukunka sharciga, hadduu naftiisa sidaa ugu sallimo kafaara gud bay u tahoo aakhiro loo ciqaabi maayo. Waa qowl. Ha yeeshee jumhuurka culammadu tafsiirkaa may marin, ee culammada badankoodu waxay mareen cidda tasaduqu ka dhacaya waa cidda wax cafinaysa, cafinta uu cafinayo oo qisaastii ka dhaafayo oo ka cafinayo, ama qisaastii qaantii mid walba uu ka dhaafayo oo ka cafinayo, baa waxaa laga soo qaaday inay tahay sadaqadaysi. Fa huwa kafaaratun lahu, kaa caafigee cafiyey kafaara gud u tahay oo dembi daadin u tahay. Waxay dembi daadin u tahay biqadri madlamati. Lama odhanaayo dembigiisii oo dhan bay ka wada daadinaysa, ee dembigiisa inta dulmigaasi uga dhigmo bay ka daadinaysa. Mar baa dhici karta dunuubtiisu inay aad u fara badan tahay, mar baa dhici karta dunuubtiisu inay kooban tahay. Marka calaa qadri madlamati in markaa u beegtoonta ayay dembigii ka daadinaysa. Saasaa jumhuurka culammadu maraan, waana sida saxan insha allah. Allah wuxuu yidhi wa katabnaa calayhim, waxaannu ku faral yeellay korkooda, ay calaa ahli tawraa, fiiha tawraad gudaheeda waxaannu ugu faral yeellay ama ugu sharciyaynay anna annafsa binnafsi, in nafta tuqtalu binnafsi, naf loo dilaayo, oo naf macsuumo ah haddii ay disho badrheedhna u disho in loo dilayo. Waalcayna ay wa anna alcayna bilcayni ay tufqa'u bilcayn, isha in loo ridayo, ay idaa faqa'atha, hadday naftaas ishaa riddo iyadana isheeda in la ridayo. Waalanfa bilanfi, iyo in sanka yujdacu la goynayo, bilanfi sanka loo goynayo haddii markaa ay goyso. Waaluduna indhegtana biluduni Ay tuqtacu biludun, dhegta in loo jarayo, ama tuslamu biludun. Wasinna in iligana bisinni, ay tuqlacu bisinni, in iligga loo fujinayo oo loo ridayo. Waaljuruuxa in nabarraduna qisaasun ay daatu qisaas, qaar qisaas u saaxiiba inay yihiinoo ruuxii qoonta loo geystay ciddii u geysatay qoontaa qoon la mida ayaa isagana laga jarayaa. Xubintuu gooyey xubinteedaa la goynayaa, gacantuu gooyey gacanteedaa la goynayaa, fartuu gooyey farteedaa la goynayaa, addinkuu gooyey addinkiisaa la goynayaa. Marka waljuruuxa qisaas waa caam, laakiin waxaa ka hadhaya un ashyaada aan cadliga la xaqiijin karayn ee ziyaadada iyo nuqsaantu kala gelayso. Marka waxaynu qadarray jaarka iyo majruurku waxay u baahan yihiin tacalluq. Tacalluquna mar wuxuu noqdaa kown caama, marna wuxuu noqdaa kown khaas ah. Qaacidada guud ee culammada badankoodu ay sheegaan waxay tahay kownka caamka ahi waa waajibulxadfi, kownka khaaska ahina waa waajibu dikri. Kown caama hadday tahay in la sheegaa ma bannaana, in la xadfaa waajib ah. Siday culamada badankoodu yidhahaan waa saas. Saas aawadeed waatay culamada qaarkood ishkaal gelisay falammaa ra'aahu mustaqiran cindahu. Mustaqiran, istiqraarku waa kown caame. Hadduu kownka caamkii waajibulxadfi ahaa, lima dukir? Sababta loo sheegay waa maxay? Culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen hadda loogama jeedo kownkii caamka ahaa ee kown khaasaa looga jeedaayo mustaqiran waxaa loo jeedaa isagaan dhaqdhaqaaqaynin oo saakinan baa loo jeedaa. Saakinan bay ku awileen, awaluuh muxaamaatan lilqaacida, siday qaacidada u ilaaliyaan ayaa waxay yidhaahdeen istiqraarku mar buu noqdaa sukuun in looga jeedo oo shayga marka dee la dhigo oo dee weliba lala soo ordayo sidaa loo dhigo, waxaa dhici karta cabbaar inuu ruxmo, soo maa? Isla markiiba wuxuu arkay isagoo xasiloonba, waan dhaqdhaqaaqaynba. Calaa haada wuxuu noqday kown khaasa. Bacdi kale culammada ka mida waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa markay leeyihiin kownka caamka ahi waa waajibulxadfi, yacni waxaa looga jeedaa waa mujawisulxadfi ee dikrigiisu ma bannaano, muraadku maaha. Marka qad yudkar, laakiin haalibka ah inaan la sheegin. Kownka caamkii waa sida markaa kown kaa'inan iyo mustaqiran iyo erayada la midka ya xaasilan, kaa'inan, mustaqiran, yacni waxa weeye kown caam ah, ahaansho guud ayuu noqonaya. Kownka khaaskii waa maxay? Haddaad tidhahdo fulaanun filbeyti, ninka hebel la yidhaahdaa filbeyti kaa'inun, kown caamay noqonaysaa, mustaqirun filbeyti ama kaa'inun filbeyti. Laakiin haddaad u jeeddo naa'imun filbeyti ama qaacidun filbeyti, cibaarada hore lagama garanayo. Ilaaba ilaa waa inaad sheegtaa tidhahdo naa'imun filbeyti, guriga gudihiisuu hurdaa. Intaad iska tidhahdo fulaanun filbeyti, inaad tidhahdo waxaan u jeeday naa'imun, ma suuragal ah, waayo waa kown khaas ah. Kown khaasa hadday tahay ilaaba ilaa waa in la sheegaa. Mar haddaad xadaftay kown caama iska noqonayso. Kownkii khaaska ahaa ilaaba ilaa waa waajibu dikri bay yidhahdeen. Culamada mufasiriinta qaarkood haddaba waxay mareen halkan kown khaasa inay qadaraan oo tuqtalu iyo tuqtacu iyo tufqa'u iyo yujdacu. Yaa ashyaada noocaasi ma kown khaasa mise waa kown caama? Waa khaas. Haddaba lama sheegine maxaa jira? Arrinkaasi wuxuu ishkaal geliyey naaxigii weynaa ee la odhan jiray Abu Xayaan Alandalusi. Dabeedna mufasiriinta qaarkood buu tacaqubo, wuxuu yidhi kownkan khaaskay qadarayaan qaacidada naxwiga a waafiqi maayo, waayo waajibu dikri buu ahaa in la sheegaa waajib ahayd haddii loo jeedo, lamana sheegin. Taqdiirkay qadarayaan wuxuu noqonayaa markaa khalad. Haddaba Abu Xayaanow maxaad ku tawjiihinaysaa adigu? Wuxuu yidhi waxaa lagu tawjiihinayaa mudaafiyaa la qadaraya, oo waxaa macnuhu u dhacayaa anna qatla nafsi kaa'inun biqatli nafsi. Mudaafna in la xadfaa waa badan tahay, wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Anna qatla nafsi qisaasan kaa'inun biqatli nafsi. Naf dilka la dilayaa wuxuu ku dhacayaa, ku xasilayaa oo ku sugnaanayaa inay naf disho. Wa anna faq'a alcayni kaa'inun bifaq'i alcayn. Culamada qaarkood baa tacaqubo, waxay yidhahdeen taqdiiraadkii baa fara badanaya oo waxaa ka dhalanaysaa in ashyaa badan la qadaro. Taqdiirku inuu koobnaadaana waa ka fiican tahay in ashyaa badan la qadaro. Haddaad tidhahdo ta hore mudaaf baa la xadfay, ta dambena mudaaf baa laga xadfay, haddana kaa'inun oo kown caamaa la qadarayaa, haddana waxa weeye markaa Waxay noqonaysaa weliba taqdiiraad kalena ay jiraan oo kaa'inun huwa faacil bay qaadanaysa, dee way fara badatay. Taqdiiraadka in la yeereeyaa marka asalku yahay. Culamada qaarkood haddaba waxay yidhahdeen kownka khaaska ah waa la xadfi karaa haddii la garanayo. Waayo qaacidadu maxay tahay? Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun, waa qaacido guud. Wixii la garanaya in la xadfaa waa bannaan tahay. Shaygu hadduu macluum yahay dikrigiisa xaaja looma qabo, marka waa bannaan tahay. Marka maadaamay sidaas tahay, Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Muqni Labiib waxa uu maray kownka khaaska ah in la xadfi karo haddii uu yahay mid la garanayo kownka khaaskaee meesha ka xadfan. Waxaanuu yidhi aayaddan oo kalea baa ka mid ah. Saxduna waxay tahay in saa loo qadaro. Culamo kaloo nuxaada oo sidaa Ibnu Hishaam Alansaari uu maray iyaguna marayna waa jiraan. Saas aawadeed baa Jalaaldiin Asuyuuti taqdiiraadka uu ku qadaraya waxay tahay waa alkown alkhaas. Marka idan laa ishkaal. Faman tasadaqa bihi, ku kastoo sadaqadaysta, yacni jarxiga ama nabarkaa ama waxaa loo geystay, isaga ha loo geysto ama ciduu weli u yahay ha loo geystay, wuu sadaqadaysto, waa cafiyey oo waa u qisaasan waayo, waa iska daayey, fa huwa kafaaratun lah. Tasaduqaasi wuxuu yahay isaga kafaaru u yahay ee dembi daadin, dembi daadin buu u yahay oo qadarkii dulmigaas dembi u dhigma baa laga daadinaya. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bimaa anzala allaahu, ay biladii kii anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey aan ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwii xadgudbay weeye. Wa qafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam. Allah wuxuu uhi waqafaynaa, waxaanu raacsiinno ka daba keennay, calaa aathaarihim, raadadkoodii waxaanu raacsiinnay nebiyadaa hore, biciise bni Maryama, Ciisoo ina Maryama ah, musadiqan xaaluu rumaynaya ayaannu raacsiinno ka daba keennay, limaa bayna yadayhi, ay liladii kii istaqarra sugnaaday, bayna yadayhi isaga hortii sugnaadoo min atawraati tawraad ah, xaaluu tawraad ahaaday kaa ka horreeyey xaaluu rumaynaayo ayaannu raacsiinno ka daba keennay. Wa aataynaahu, waxaannu siinay Ciise, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Ciisa calayhi asalaatu wassalaam, alinjiila, kitaabka injiileed baanu siinay. Waa kitaabkii lagu soo rogay Ciisa bnu Maryam. Fiihi hudan wa nuur. Waxaannu Ciise siinay kitaabka injiileed, fiihi hudan, xaaluu injiil ku sugnaaday hanuun, wa nuurun iyo nuur, wa musadiqan iyo xaaluu ahaaday injiili mid rumaynaya limaa bayna yadayh. Culamada qaarkood musadiqan labada mawdicba Ciisay u celiyeen, culamada qaarkoodna way kala gaar yeeleenoo musadiqanta horena Ciisay u celiyeen, musadiqanta labaadna injiil bay u celiyeenoo kitaabka ah. Wa musadiqan iyo xaal kitaabka injiileed rumaynayo limaa bayna yadayhi, ay liladii kii istaqarra sugnaaday bayna yadayhi isaga hortii sugnaadoo min atawraati tawraad ah, xaaluu tawraad yahay, kitaabkii tawraadeedna waa rumaynaya. Oo rasuulkii lagu soo dejiyey injiil oo Ciise ahi tawraad waa rumaynaya, kitaabkii lagu soo dejiyey Ciise oo injiil ahina tawraad waa rumaynaya. Marka kitaabka iyo rasuulku mid waliba tawraad waa rumaynaya. Wa hudan iyo xaaluu hanuuniye ahaaday, daa hudan ama wahaadiyan. Wa mawcidatan iyo xaaluu markaa waaniye ahaaday, ay waacidan ama wadaa mawcida, mid waana u saaxiiba u ahaaday, lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya hanuuninaya oo waaninaya. Sidaas waxay tahay in la yidhaahdo hudan iyo mawcidatan waxay ku cadfan tahay musadiqan, marka iyaduna waxay noqonaysaa xaal, marka maxallu nas bay taallaa. Weji kale culamada qaarkood waxay mareen in laga dhigo mafcuulu lahu oo la yidhahdo wa hudan ay walilhuda, hanuun daraaddii baa loogu soo dejiyey. Yacni saana culamada qaarkood baa u tawjiihiyey. Taana waxay noqonaysaa in markaa jumlo loo qadaraayo lagu cadfay, sida horaa fiican. Walyaxkum ahlulinjiili, wa qulnaa, waxaanu ku nidhi oo hore ugu nidhi ahlulinjiil, liyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala allahu fiih, reer injiil ha ku xukumaan kii ilaahay injiil ugu soo dejiyey, ha ku xukumaan oo ha ku dhaqmaan. Wejiga labaad waxay tahay inaan qowl la qadarin. Markaan qowl la qadarinna waxay noqonaysaa walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala allahu fiih, walyaxkum ha ku xukumaan ahlulinjiili, kitaabka injiileed kuwii u ehelka ahaa ha ku xukumaan, bima anzala allah, ay biladii kii ha ku xukumaan anzala allaahu, ay anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey, fiihi Injiil gudaheeda ku soo dejiyey. Waliyaxkumana waa la akhriyey, laamka la hoos dhigo, miimka dambana la kor dhigo. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa in la qadaro wa aataynaahu alinjiila liyaxkuma ahlulinjiili bima anzala allahu fiih. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen hudan wa mawcidatan baa lagu cadfayaa. Marka la yidhaahdo lilhudaa ayaa loo jeedaa oo min baabi nasci alkhaafid. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bima anzala allahu, ay biladii kii anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey aan waxba ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa kuwa taacada ilaahay ka baxay weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Nebi Ciise ilaahay soo diray isagoo ka dambeeyey nebiyadii kale laga soo saaray reer Banu Israa'iil. Waxaanu ahaa nebiga ugu soo xiga Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Ana awla annaasi biciisa bni Maryam liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyun." Dadka anaa ugu xaqle Ciisa bnu Maryam, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waayo anigiyo Ciise, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, nebi nooma dhexayn, nebi noo dhexeeyey ma jiro. Marka rasuulka ugu soo xiga buu ahaa xagga zaman ahaan iyo xagga soo diritaan ahaan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood warka ay yidhaahdaan saddex nebi baa u dhexeeyey ama afar nebi baa u dhexeeyey waa qowl ghalat ah oo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ku sugan ka hor imanaya. Marka Ciisa bnu Maryam wuxuu rumaynaya kitaabkii Tawraadeed ee ka horreeyey. Kitaab injiileed baa lagu soo rogay. Kitaabka injiileed waa hanuun buu ah ku sugnaa, nuur baa ku sugnaa. Wuxuu rumaynayey kitaabkii ka horreeyey Tawraadeed waa rumaynayey. Wuxuu ahaa hanuuniye, wuxuu ahaa waaniye, waaninayo, hanuuninayo muttaqiinta. Sidaas yadaa buu marka ahaa. Ruux baa wuxuu yidhi aayadda "Walyaxkum ahlulinjiil bima anzala allahu fiih" miyaan laga fahmaynin inay markaa kitaabkooda isku xukumaan oo Qur'aanka aynay isku xukumin? Jawaabtu waxay tahay, culammadu laba wejay sheegaan. Weji odhanaya in la yidhaha qowl baa la qadaraya, wa qulnaa liyaxkum ahlu linjiili bima anzala allahu fiih. Waa wax hore loogu yidhi markaa, waa markii kitaabkoodu ahaa lagu camal falay oo aan la nasakhin oo Qur'aanka ka dambeeyey aanu iman. Marka calaa haada waxay noqonaysaa wa qulnaa, waxaanu ku nidhi oo hore ugu nidhi, liyaxkum ahlulinjiili bima anzala allahu fiih. Reer Injiil ha ku xukumaan kii Ilaahay Injiil ugu soo dejiyey, ha ku xukumaan oo ha ku dhaqmaan. Calaa haada laa ishkaal. Wejiga labaad waxay tahay inaan qowl la qadarin. Markaan qowl la qadarinna waxay noqonaysaa walyaxkum ahlulinjiili bima anzala allahu fiih. Injiil waxaa lagu soo dejiyey waxaa ka mida sifada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Ciise inuu ku bushaaraynayay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, nebigaana Ilaahay soo saarayo. Sifadii nebiga markaa waa ku sugnayd, in la soo saarayana waa ku sugnayd, bushaaradii Ciise ku bushaaraynayana waa ku sugnayd. Marka camalfalka lagu camalfalo waxaa ka dhalanaysa in Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ay raacaan. Taasina waa camalun bilinjiil, injiil oo lagu camalfalay. Raacista Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la rumaynayo, la raacayo, waxay noqonaysaa in injiil lagu camalfalay noqonaysa. Wa qafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam. Allah wuxuu uhi waqafaynaa, waxaanu raacsiinno ka daba keennay, calaa aathaarihim, raadadkoodii waxaanu raacsiinnay nebiyadaa hore, biciise bni Maryama, Ciisoo ina Maryama ah, musadiqan xaaluu rumaynayo ayaannu raacsiinno ka daba keennay, limaa bayna yadayhi, ay liladii kii istaqarra sugnaaday, bayna yadayhi isaga hortii sugnaadoo min atawraati tawraad ah, xaaluu tawraad ahaaday, xaaluu rumaynaayo ayaannu raacsiinno ka daba keennay. Wa aataynaahu, waxaannu siinay Ciise calayhi asalaatu wassalaam, alinjiila, kitaabka injiileed baanu siinay, fiihi hudan wa nuur. Waxaannu Ciise siinay kitaabka injiileed, fiihi hudan, xaaluu injiil ku sugnaaday hanuun, wa nuurun iyo nuur. Wa musadiqan iyo xaal kitaabka injiileed rumaynayo, limaa bayna yadayhi, ay liladii kii istaqarra sugnaaday, bayna yadayhi isaga hortii sugnaadoo min atawraati tawraad ah, xaaluu tawraad yahay, kitaabkii tawraadeedna waa rumaynaya. Wa hudan iyo xaaluu hanuuniye ahaaday, daa hudan ama wahaadiyan. Wa mawcidatan iyo xaaluu markaa waaniye ahaaday, ay waacidan ama wadaa mawcida, mid waana u saaxiiba u ahaaday, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya hanuuninaya oo waaninaya. Walyaxkum ahlu linjiili, wa qulnaa liyaxkum ahlu linjiili bima anzala allahu fiih.
Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi oo hore ugu nidhi ahlulinjiil, liyaxkum ahlulinjiili bima anzala allahu fiih. Reer injiil ha ku xukumaan kii Ilaahay injiil ugu soo dejiyey, ha ku xukumaan oo ha ku dhaqmaan. Wejiga labaad waxay tahay inaan qowl la qadarin. Markaan qowl la qadarinna waxay noqonaysaa walyaxkum ahlulinjiili bima anzala allahu fiih. Walyaxkum, ha ku xukumaan, ahlulinjiili, kitaabka injiileed kuwii u ehelka ahaa ha ku xukumaan, bima anzala allah, ay biladii kii ha ku xukumaan, anzala allaahu ay anzalahu allahu, Ilaahay soo dejiyey, fiihi, injiil gudaheeda ku soo dejiyey. Anzalay ku tacalluqdaa jaarkii majruurka. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bima anzala allahu, ku Ilaahay soo dejiyey aan waxba ku xukumin ee khilaafkiis wax ku xukumaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.